Asalaamu calaykum. Waxaa lagu guda jiraa safar duulimaad. Waa xilli saqdhexa ah. Duuliyaasha diyaaraddu iska faraxsan yihiin. Diyaaradda waxaa saaran 293 rakaaba, iyaguna way iska hurdaan. Iyadoo xaaladdu sidaas tahay ayaa hal mar duuliyaashu diyaaradda ka war heleen inay diyaaraddu shidaalka goosanayso. Islamarkaana airportka ugu dhow markaas waxa uu jiraa 120 kilomitir. Daawad, haddaad ahaan lahayd duuliyaha diyaaraddan wada, maxaa samayn lahayd si aad u badbaadiso guud ahaan 306 qof oo diyaaraddan saaran? Tani ma aha sheeko malaawaala, laakiinse waa qisada duulimaadka Air Transat 236. Muuqaalkan baynu kaga bogan doonaa qaabka ay dhacdadani u dhacday. Kusoo dhawaada daawadayaal shabakadeennan Ogaalshe. Taariikhdu waa 23-kii bishii sideedaad ee 2001-dii. Shirkadda Air Transat oo ah shirkad Kanadiyaana oo ka shaqeysa duulimaadada ayaa waxay diyaarisay safar duulimaad kaasoo ka tegaya magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaana safarkaasi wuxuu ku waajahnaa magaalada Lisbon ee dalka Boortaqiiska. Diyaaraddani waxay sii dhex maraysay badweynta Atlantiga oo ah badweynta labaad ee ugu weyn caalamka marka laga yimaado badweynta Baasifika. Rakaabku waxay u badnaayeen dalxiisayaal iyo kuwo fasaxooda ku qaadanayeen dalka Boortaqiiska. Labada duuliye diyaaraddan waday waxay ahaayeen kuwo khibrad dheer u leh duulinimaadada, islamarkaana shirkaddan Air Transat waxay ahayd mid ka mid ah shirkadaha loogu kalsoonida badnaa xagga safarada cirka. Shaqaalihii diyaaradda raacayay waxay u diyaargaroobeen gelidda safarkan, islamarkaana waxay diyaaraddii ku shubteen 46,900 oo tan oo shidaal ah. Intaa dabadeed diyaaraddii way duushay markii ay kooda sii dhacaysay. Xoogaa dabadeed waxaa hoos u dhacay heerkulkii saliidda diyaaradda oo inta badan sarreeya, islamarkaana shaashadda xaddiga shidaalka diyaaradda sheegtana waxay soo qortay shidaal yaraan, taasoo ka yaabisay duuliyaasha. Macquulna ma ahayn in diyaaraddu muddo intaas le'eg ay isticmaasho shidaalkaas 46,000 ee tana. Kadib markii kabtanka diyaaradda oo la yidhaahdo Robert Piché fahmi waayey cilladda jirta, waxa uu go'aansaday inuu iska sii wato safarkiisa. Daawada, si aynu iskula fahanno qaabkay diyaaraddu u isticmaasho shidaalka intaas le'eg muddadaas kooban, waa inaynu isla fahnaa qaabkay u shaqeyso kaydka shidaalka diyaaradda. Diyaaraddu waxay leedahay saddex taangi oo shidaal kaydiya ah. Baalka midig waxaa ku yaala taangiga midig, halka baalka bidix uu ku yaalo taangiga bidix. Sidoo kale waxaa jira taangi saddexaad oo ku yaala xagga dambe ee diyaaradda. Taasoo shaqadiisu tahay inuu isku dheeli tiro miisaanka diyaaradda, islamarkaana haddii shidaal loo baahdo la isticmaalo. Diyaaraddan shidaal kaga goostay badda dusheeda ayaa waxay ahayd Airbus A330, taasoo lahayd laba mashiinood oo awood badan. Ka hor intaanay diyaaraddu gelin safarka, waxaa laga bedelay mid ka mid ah labada injiin ay diyaaraddu leedahay, iyadoo lagu bedelay injiin ka weyn injiinkii hore ee diyaaradda loogu talagalay, islamarkaana tuumbooyinka shidaal ee injiinka u keena shidaalka si fiican looguma xidhin, taasoo keeni karta in shidaalka uu dhexda ku qabto. Shaqaalaha diyaaraddanina may ogeyn. Markii shaqaalihii ay shidaalinayeen diyaaradda, waxay moodayeen inay buuxiyeen injiinka cusub taangigiisa, laakiinse muu buuxin ee uu dhinnaa. Saacaddu markay ahayd 4:38 subaxnimo, tuumbooyinkii shidaal ee injiinka labaad ee xagga midig ayaa dalooshamay, islamarkaana waxa uu bilaabay inuu shidaalkii daato. In yar kabacdi waxaa yaraaday shidaalkii taangiga midig ku jiray. Diyaaraddu labadeeda taangi shidaal mar walba way isleegyihiin si loo ilaaliyo isku dheelitirka culayska diyaaradda. Halka hore waxaynu ku soo sheegnay inuu taangigii midig shidaalkii ay ka daateen, taasna waxay keentay inuu taangigii bidix shidaaliyo taangiga midig si loo ilaaliyo isku dheelitirka diyaaradda. Laakiinse nasiib darro, taangigii midig wuxuu ahaa mid aan hagaagsanayn oo aan kaydinayn shidaalka.
Sidoo kale taangiga dambe ee diyaaradda aynu xagga hore kusoo xusnay isna shidaal badan ay kumii jirin, inkastoo ay jireen calaamado muujinaya inuu shidaal daadanayo, laakiinse shaqaalihii diyaaraddu wax tixgelin ah maysiin, taasoo keentay inuu shidaal ka daato diyaaradda islamarkaana noqoto mid aan isku dheeli tirnayn. Duuliyaashii diyaaraddu waxay go'aansadeen inay diyaaradda u leexiyaan xeebta Azores oo ah xeeb Bortuqiiska ku taala, waxaanay shidaal u tirsadeen kooxda hagayaasha diyaaradaha ee bartaas u dhoweed. Saacaddu markay ahayd 6:18 oo ay u jiraan 280 kilomitir xeebtii Azores ayaa waxaa istaagay jiinkii labaad shidaal la'aan darteed. Waxaanu kabtankii bilaabay inuu hoos u soo dejiyo diyaaradda, waxaanu soo gaadhsiiyey joog dhan 10,000 oo mitir. Waxaana diyaaraddii iska sii wadatay safarkeedii iyadoo isticmaalaysa hal injiin. Waxaanay dirsadeen shaqaalihii diyaaradda digniinta xaaladda degdeg ah. Saacaddu markay ahayd 6:26 waxaa shaqadii joojiyey injiinkii koowaad iyadoo 120 kilomitir u jirta xeebtii. Nasiib wanaag, duuliyaashii waxay isticmaaleen dabdhaliyaha diyaaradda si ay u gaadhaan garoonka xeebta ku yaala iyadoo injiinadu shaqaynay, waana arrin la yaab leh. Meelahaas 6:46 markii saacaddu ahayd ayay diyaaraddu soo gaadhay garoonkay. Diyaaraddu si xun u soo degtay, waxay dhaawacyo yaryar soo gaadheen 16 qof. Sidoo kale dhaawacyo xun baa soo gaadhay laba ka mid a rakaabkii. Diyaaradda waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Kadib markii Air Transat aqbashay mas'uuliyadda dhacdadaas, waxay dowladdii Canada ku ganaaxday shirkadda Air Transat inay bixiso lacag dhan $186,000 sanadkii 2009-kii. Ugu dambeyn, kabtankii diyaaradda fadhiisiiyey iyadoon injiinadu shaqaynayn ayaa waxaa la guddoonsiiyey bilad sharaf, islamarkaana wuxuu noqday halyey qaran oo Canada ah.